Macluumaad ku saabsan dalalka Islaamka. Diinta Islaamka waa mid ka mid ah diimaha loogu raacista badan yahay dunida, sidoo kale waa mid ka mid ah diimaha samaawiga ah ama Ibraahimiga la isku yiraahdo. Dadka Muslimiinta ah waxaa lagu qiyaasaa tiradooda ilaa 1.8 bilyan dad gaaraya, taasoo ka dhigaysa 24% tirada dadyooga dunida. Islaamku waa diinta ugu koridda ama fidista badan dunida. Sanadkii 2010-kii waxay ahaayeen Muslimiinta 1.5 bilyan, maantana waa ilaa 1.8 bilyan. Wadamada dadka Muslimiintu ka yihiin majority-ga waxay dhan yihiin ilaa 52 dal, oo ay ka mid yihiin kuwo aan la aqoonsanayn. Laga soo bilaabo Turki ilaa Indonesia waxaa ku nool Muslimiinta ugu badan dunida, waxayna kor u dhaafayaan ilaa 1 bilyan, taasoo ka dhigaysa 62% Muslimiinta dunida. Qaaradda Afrika kala bar ku dhowaad dadkeedu waa Muslimiin, waxaana ku nool Islaamka ugu badan marka laga soo tago Aasiya. Waddanka Indonesia ayaa ah waddanka ugu dadka badan dalalka Islaamka, kaasoo ay ku nool yihiin 250 milyan oo Muslimiin ah, waana in ka badan Muslimiinta ku nool Bariga Dhexe. Indiya waa dalka ay ku nool yihiin Muslimiinta saddexaad marka laga soo tago Indonesia iyo Pakistan. Waddanka Kazakhstan ayaa ah dalka ugu baaxadda weyn wadamada Islaamka, kaasoo dhaca bartamaha qaaradda Aasiya. Sidoo kale Maldives ayaa ah dalka ugu dadka yar uguna baaxadda yar dalalka Islaamka. Algeria ayaa ah dalka ugu baaxadda weyn wadamada Islaamka ah ee Afrika dhaca, ahna kan ugu weyn qaaradda. Waddanka Indonesia waa dalka ugu dhaqaalaha iyo wax soo saarka badan dalalka Islaamka ah. Waddanka Qatar ayaa ah dalka ugu qanisan dalalka Islaamka ah, ahna kan ugu qanisan dunida per capita income. Sidoo kale dalka Niger ayaa ah dalka ugu faqiirsan dalalka Islaamka, kaasoo dhaca bartamaha qaaradda Afrika. Qatar ayaa noqotay dalka ugu horumarka sareeya dalalka Islaamka ah marka la eego Human Development Index. Jakarta waa magaalada ugu dadka badan dalalka Islaamka, ahna tan ugu weyn Indonesia.